Xafiiska wakiilka haweenka Gaarisa, Honorable Udgoon Siyaad, ayaa maalmihii u dambeeyey tan iyo markii uu gubtay Suuq Mugdi waxa ay danyarta ku ceeroobay suuqa ugu deeqday raashiin iyo lacago caddaan ah. Shaqaalaha xafiiska wakiilka haweenka oo kaashanaya jiifka deegaanka ayaa Jamhuuri Club 2 maalin cunto ugu qaybinayay boqolaal ganacsatada Suuq Mugdi ee khasaaraha soo gaaray. Ganacsatada iyo guddoomiyaha guddiga Suuq Mugdi ayaana uga mahadceliyey Honorable Udgoon kaalmadeeda ay la soo gaartay dadka dhibaataysan xilli ku habboon.
Maanta waxaan taagannahay meesha la dhaho Jamhuuri Club. Aamina Siyaad Kunoo Xuseen ayaa maanta magaalada Gaaris dadkii barakace, masaakiintii barakacday, yaa Ilaahay wax kheyr qabo maharage, bariis, lacag yay u soo dirtay. Ilaahay ha liibaano, kheyrna Allah ha siiyo. Aamina walaashay mahad baan u celinaynaa. Madaxdoo dhan baa mahad loo celinayaa, laakiin Aamina Kunoo Xuseen yaan mahad u celinaynaa. Waa qofka kelix woman rep badan kuwa soo heebsanayaan iyo iyadoo hadda ku jirto. Wax hadda soo maxay aheeday, wax hadda dad walaalka wax u keene oo soo xasuustay ayadaa jirta. Way mahadsantahay, afarkiiyo boqol qur-aanka cadadiisay ku mahadsan tahay.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Xaawo Haaruun Cabdi. Waxaan joogaa magaalada Gaaris. Waxaan ku jiray suuqa Gaaris ee gubtay. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahayga weyne ee waaxidka ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan soo raacinhayaa Udgoon. Gabadha Udgoon la dhaha aad ayay noo saacidaysay. Woman repteenna aad ayay noo saacidaysay. Waxay naga garab qabatay suuqii naga gubtay. Way nagu soo booqatay maalin hore, waxayna noo tilmaantay inay lacag bixinayso, inay caawimaad dhiibaysay ay noo sheegtay. Ballanta ay noo qaadayna way noo oofisay. Lacag ayaan helay, waxaan helay raashiin ayaan helay, oo maanta raashiin ayaan qaadanaynaa oo meeshan u taagannahay. Lacagtina waan helay. Gabadha walaashaannada ah yaan u mahad celinayaa. Maantadan aan joogno, kutooka maanta aan joogno iyo maalinta uu naga gubtay suuqa, wax hadda noo wax noo sheegay oo danta uu noo sheegayna noo oofiya iyada ayaa jirta. Magaaladan kolley MP bay qabtaa, governor ayay qabtaa, women rep kale qabtaa, wax kasta ayaa joogaa, madax badan ayaa joogtaa. Wax noo keenana maana arkin, waxna soo xasuustana amaanana arkin. Markaa gabadha walaashaanada ayna soo xasuusatay ee maanta hadduu Rabbi diidin meeshan intay noogu imaatay, suuqa soo gashay, masaakiinta bilcaanta masaakiinta caawinaysa, ilmaha ay korsanayeen agoomaha ee caawinaysa, ayaan mahad u celinhayaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta Gaarisaan salaamayaa. Waxaa jirta daraad inuu suuqa naga gubtay, aad loo barakacay. Suuqeennana gubashadiisa wuu soo noqon hayaa. Wax aan hadda helno caawin amaad ahoo na soo gaartana ma jiro. Hadday ka tegi waayso, Aamina Udgoon women reptannada aan soo doorannay ayaana soo booqatay oo noo keentay lacag bay keentay, laakiin bariiska ay keentay hadda waa la qaybinhayaa. Hadduu Ilaahay noo qorana waan helaynaa, hadduu Ilaahay noo qorina maba rabno. Aamin Udgoonay, waxaan ku leenahay ka fanaan qabnaa, MP baan qabnaa, council baan qabnaa, wax naga maqanba ma jiro. Adduunka waa isku buux. Insha Allahu saa inoogu umaatay ayagana Allaha noogu soo dhawaandhabo. Sidaasaan ku leenahay mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Kwa majina ninaitwa Hawa Hussein. Mimi ni mkaaji wa Garissa, na chenye imenileta hapa na wenzangu, madada zangu, mandugu zangu ni wenye tumeathirika sokoni ya Suuq Mugdi ya Garissa. Na maoni yangu yenye nilikuwa natoa, napatia dada yangu Udgoon Siad shukurani, namuongezea shukurani tena nikimwambia ametusaidia, na ninaona mtu wa siasa, mtu wa kiongozi wa upande wa serikali mwenye ametokezea ni yeye peke yake. Amekuja kusaidia kina mama, tunakupongeza na tunakuongezea shukurani na tunakuombea Mungu akupee maisha marefu, na tuko na wewe siku ngine. Chakula imetufikia na tunakupatia madua na tunakuombea Mungu, tunakuambia asante.
Waxaa la dhahaa Cali Maxamed Mitaan. Waxaan ku shukrunaqaynaa gabarta raashinka noo keentay. Ilaahay khayr ha siiyo, meeshay ka oomanta Alla ha siiyo.
Doorasho sanadkan soo gelin way soo geli. Anag madax kale weli ma arkin. Muslimiintu way gaajaysan yihiin. Kawaanjadaasana dhib haysa, bannaankaasa yaanyadaan ku uri haysanta. Maxaa rabnaa inaad sii hadasho, aad tira nin kastoo meeshiis ha dhisto, ajri xasanadaad sii heli. Marka maxaa haysa hadda meel la dhisa oo soo socodno la dhisa ma hayno. Been inaan isu sheegno ma aha. Nin madaxa gurigiis ka soo baxo, shah soo caba, anaka weli shah ma soo cabin, caloosha sida dacsanay, caqli ma aha. Adi Ilaahay khayr ha ku siiyo. Si fiicana u hadashay, si fiicana wax noo siisay. Haddana maxaa hal shay kale noo harsan? Meeshaan aan si dhisan derbi baatiyaashaan aan dhisan, intaas kale wax noo soo xarbi. Ilaahay khayr ha ku siiya. Asalaamu calaykum.
Waa anigoo Haajir Ismaaciil Cali ah oo Gaarisa County degan oo dadkii suuqa ku barakacay ka mid ahay. Waxaan mahad u celinayaa gabadha ayada ah musaacadada u hore oo na soo gaarto, gacanta u hore oo na soo gaarto, inay gabadha Udgoon Kuno inay tahay. Way mahadsan tahay, way mahadsan tahay, way mahadsan tahay saddex jeer. Madaxda kaleoo Gaarisa aan ka soo dooranna maxaan jeclahay ayagana inay soo raacaan gabadha actionka ay suubinayso, inay actionka ay la qaadaan oo baahida aan ooga baxno ummadda barakacde oo maanta iyo ilmahoodii waxba qadar loo karinhaynin, khasaare hanti iyo waxyaale ku gubate, indhaha inay ka fiirsanin. Madaxda maxaan doonayaa marna ayagaan u baahannahay.
Aniga oo Bilow Bashiir Cabdiwe, chairmanka Suuq Mugdi ah, meesha ay masiibada ka dhacday oo dabka uu qabsaday, dadweynaha aadan guddoomiyahooda ahay. Waxaan inta ka sheegi rabaa shalay ilaa maanta inaan qaybinhayno dowladda musaacadada ay u soo dhiibtay, national government ay soo dhiibtay, ayagoo hogaaminayeen Udgoon woman repta Gaaris, Udgoon Siyaad Kuno iyo Maxishmaha Deeqow Maxamed Barrow, ayagoo hogaami bay noo keeneen wasiirkii ka socday xafiiska madaxweynaha oo special program. Waxayna noo sheegeen sida ugu dhaqsada in raashin la keeni. Dhaarta ay noo umaadeen, dhaarta ka dambaysayna habeenkii dambena raashinkuu soo hoyday. Subax daraad subax waxaan raashinku kula wareegnay zero bond. Ilaa shalay iyo maantana waan qaybinhaynaa. Saacadda hadda aan hadlaya qaybiska waa socdaa. Dadweynihii Gaarso idilna way umaadeen, laakiin waxaan isticmaalahaynaa list aan ka soo qoran dadka dabka u waxyeeleeyey. Waxaan isku daynaa inay dhammaantoodba wax helaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noogu kaalmeeyo. Intaasaan sheegaa. Waxaan u mahad celinahay xafiiska madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa woman reptanaga Udgoon Siyaad Kuno Siyaad.